Haween iyo dhalinyaro ka shaqeeya faafinta khayrka ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxay ka bilaabeen ololaha dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa magaalada Garowe kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdulaahi.
Diinteena suuban ee Islaamka ayaana faraysa ilaalinta madxafka Qur-aanka Kariimka ah ee uu ku qoran yahay qowlkii Eebe. Taa beddelkeeda, waxaan jirin cid gaar ah oo u xilsaaran dayactirka iyo ilaalinta kutubta duugowday ee ku firiqsan ama yaala masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka ee magaalooyinka Soomaaliya. Garowe oo ah magaala madaxda Puntland waxaa si gaar ah isku xilsaaray haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo ka ururinaya kaamamka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidda kutubta duugowday ee aan la dayactirin, kuwaasi oo u qodeen god weyn oo Garowe u jira ilaa 3 kilomitir, halkaasi oo lagu gubayo kutubta duugowday, halka intooda caymada lehna ay dib ugu celiyeen ee farsamo yaqaano, kuwaasi oo dayactir ku sameynaya si dib loogu isticmaalo. TV-ga Somali Cable ayaa booqday godka lagu gubayo kutubtaasi iyo sidoo kale halka lagu kaydinayo kutubta la qaadayo oo lasoo gubayo iyo kuwa dayactirka lagu sameynayaba. Qaar ka mid ah howlwadeennada hawshaan gacanta ku haya ayaa TV-ga Somali Cable uga warramay inta ay socday ololaha kani iyo meelaha ay ka soo qaadeen iyo sababta ka dambaysa in kutubta intaasi la eg aan aysan helin wax dayactir ah.
Walaalayaantan waxaa socday olole lagu soo ururinayo kitaabka masxafka dayacan muddo 4 beriyo oo maanta u dambeyso. Waxaanu ka bilownay barakacayaasha sida kor Washington, meel kasta baan kasoo gurnay, dugsiyada iyo xaafadaha iyo guryaha baan kasoo gurnay. Kutubtan waxa weeye kutubtii soo baxday, 232 kitaab oo u baahan in la dayactiro si dib loo isticmaalo. Kutubta kale oo muxuu hayteen soo asturida u baahan waa kutub adigu hal waaraad ama kor uga kacaysa. Waxaanu kasoo ururnay dugsiyada, waxaan kasoo ururnay guryaha, waxaan kasoo ururnay masaajidada, madaariista. Dhulka ay xoog ugu dayacan yihiin haddaanu aragnay waxa weeye madaariista baa ugu badan oo aada u jarjaran yihiin. Waxaanu baaq u direynaa weliba macalimiinta oo dhahaya ardayda waxay ku dhahayaanin kitaabkii waa googo-ayo, kitaab cusub soo qaado. Kitaabkii waa la tuurayaa, kitaab cusub baa lasoo qaadayaa. Halkaasoo ka yimaadeen meesha ugu mashaakilka ugu weyn ka jira weeye. Waana ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 4 beri baan la hawenay, maantana noogu dambeysa. Waa adigu hal waaraad inuu korka uga kaco maahana kama yaraa. Haa, waaraad unba hadda noo baan dalbanay inaan kusoo asturno. Wallahi waxaa ka shaqaynaya wiilal iyo gabdhaanu ahayn. Adigu nooma tirsanaan, waa badnayn, alxamdulilah, laakiin baabuurta ka shaqaynaysa waxay ahayd saddex gaadhi. Wallahi waxaan ugu damay Ilaahay dartii inaanu wadanka ay kutubta aada ugu dayacantahay kasoo gurno. Waxaanu soo gurnay kutubo haddii hadda aragti aad aada uga naxaysid oo aanu guryaha qaarkood ugu tagnay oo kasoo gurnay oo qoyay oo isku dhigay, nin xataa dhintay la yiri baa leeyahay. Waxaanu soo gurnay kuwo ku jira ku miriray, buustooyin lagu guray, kuwo isdaas maqasaaradaha lagu riday guryaha qaarkood. Kuwaan ugu tagnay, wallahi aad qofkii muslimna aad buu uga murugoonaya.
Sidaan u wada jeedno, saaka waxaa bilaabatay xamladii oo lagu soo ururinaya kitaabta Qur-aanka magaalada Garowe ku dayacan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kitaab badan oo magaalada ku dayacaneed uu ka mid yahay kitaabtan hadda ujeedaan. La garan laayahay wixii kitaabka saa u galay, ma aboorba ma wax garan la garan laayahay. Waxaa hortiina hadda ka muuqda waa kitaabkii munasalka Ilaahay soo dejiyey oo inagoo reer Garowe ah saa u galnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu caroon waxay sameeyeen sufahadeenna. Sidoo kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan jecelnahay inaan magaalada ka nadiifino intay nafta nagu jidho iyo inta dadka jiilasha naga dambeeya xataa ku tababarno inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan. Sidoo kale dadka ka wacyigelino inay kitaabka Ilaahay saa u galaan, mar dambana aysan dhicin arrintan oo kale. Alxamdulilah, fariintan waxaan gaarsiinaynaa dadka ku nool magaalada Garoowe, qof walba inuu ilaaliyo kitaabka.
Taaganahay xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka ah oo ku taala magaalada Garowe, gaar ahaan markaska Maryamta Cimraan. Runtii shaqadani waa shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Waxa dadka halkaa taagtaagan oo gabdhaha u badan iyo tiim kale oo wiilo hadda shaqadii wada ay ku jiraan waxaa weeye dayactirka kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka ah oo walaal Yaasiin uu ka shekeeyo saa u dayacan oo guryo dhexdooda laga soo qaaday.
Guri dhexdiisa waxaa laga yaabaa gurigaas laga soo qaaday kitaabka Qur-aanka noocaas ah, gurigaas maalin iyo habeen in la tirtiro, la nadiifiyo. Macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah oo ilmaha u badan gacanta ku haya ee si gooniya waxaan fariin ugu dirayaa macallimiina Ilaahay ka cabsada oo kitaabta Qur-aanka la dayactiro. Ilmaha aad gacanta ku haysaanna ku muraaqabeeya inay kitaabka ilaaliyaan, oo waxaad u dirtaan inay gal u sameeyaan. Waxaa jira dugsiyo Qur-aan oo magaalada Garowe ku yaalla oon aqaan oo u sameeyey gal oo aad iyo aad markii la tagay waa madrasadaas aan laga helin kitaab dayacan. Macallimiintaas Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, sunno fiican bay jideeyeen. Inta kalena waxaan rajaynaya inay ku daydaan. Waxaa hawshan ay u baahan tahay ee dhaqaale. Waa laba qaybood shaqadu. Kitaabta markii lasoo ururiyo waa la dayac tiraa oo dib habeyn baa lagu sameeyaa, kadibna waxaa lagu celiyaa masaajidda. Qaybta aan aqbalaynin in la dayac tirana waa la soo gubaa. Xarun baa lagu gubo, god baa loo sameeyey, tiim baa qaabilsan oo soo guba. Waxaas wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo shidaal iyo dayactir. Halkii kitaab waxaan mahay ugu yaraan $2 baa lagu dayactiraa. Bulshada walaalaha oo muslimiinta ah oo danaynaysa inay khayrka ka qayb qaataan, waxaan u diraynaa baaq inay ka qayb qaataan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable TV, Garowe.